Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan oo idinka mid ah daawadayaasha iyo dhegeystayaasha la socda Somali Coverage TV ayaa 24-kii saaci ugu dambeysay ilaa ay xalay si toosa iila soo xiriirayay, kuwaasi oo ka hadlay intooda badan in ay wax ka qaldan yihiin muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan soo dhigay ee ku saleysnaa wararkeena caalamka, taasi oo xagga midabka ama kalarka uu ka dhex muuqanayay in uu ku furan yahay shucaac fara badan oo xagga nalka ah. Marka in badan oo idinka mid ah, inkastoo khadadka aan ku wada hadalna telefoonada iyo Facebooka, haddana waxaan jeclaan lahaa inaan si rasmiya uga dhigo wax shaacsan in arrintan oo howl deg dega oo mar dhow aan bilaabay, haddana shaqada aan qabanayo ay tahay mid ballaaran oo quseyso, hadday noqoto jarjaristii, hadday noqoto warbixinadii, hadday noqoto qoraaladii, hadday noqoto soo gelintii qeybihii kala gedisnaa ee warbaahintii, waxoo dhanba aan keli ku ahay. Sanado iyo sanadana aan kasoo shaqeynayo warbaahin, sida gaar ahaan VOA do kaleeto, oo qeyb walbaba dad gaar ah ay u xil saarnaayeen. Annaga hadli jirnay ama aad naga arki jirteen kaamirooyinka ama aad naga maqli jirteen idaacadaha, waxaa naga dambeyn jiray dad la dhaho producers oo soo saara barnaamijyadeena inta badan. Waxaa kaloo jiri jira dad injineero ah oo warlaliska hawada geliyo. Waxaa jiri jira qeybta TV-ga sidoo kaleeto iyo xataa raadiyahaba tafaftirayaal. Waxaa jiri jira sidoo kaleeto dad dhinaca lightingka iyo settingka kaamirada iyo muuqaalada waxaasoo dhan sadgareeyo. Sidoo kale waxaa jiri jira qeybta dhaqaaqa codka markii aa hadlaysid kuu socoto dad wadaya ayagana oo teleprompterska ayagana fadhiyo. Waxaa jiri jira dad qaabeeyo sida keliya u fariisanaysa markaa soo fariisatid meesha oo si toosa kuula soconaya, xataa dhaqdhaqaaqa jirkaaga iyo meeshaa fariisanaysid iyo stuudiyaha siduu iyo waxoo dhan. Bal qiyaas waxaasoo dhan qof keligiis marka ay saaran tahay. Marka waa mahadsantiin in badan oo ka mid ah dadka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in isticmaalka baraha bulshada iyo sidoo kaleeto arrinta dijitaalka si weyn aada ugu horumarteen, maadaama in badan oo idinka mida aad dabcan aniga damcaysan inaad hagtaan sidaan maahane sidaan samey. Waa idinkaga wada mahad celinayaa. Insha Allah wararkeena soo socdo oo kan hadda soo socdaba saacad gudaheed aan soo gelin doono, waxaan rajeynayaa in wax badan kii hore ay ka duwanaadaan. In badan oo lagu celceliyo wax ama shaqo la qabto, qalad ayaa imaado, ilaa marka dambeeto qofka uu noqdo mid rasmi ah wax u qabto oo qaladaadkiisa ay yaraadaan. Marka stay tuned, raallina iga ahaado. Mahadsantiin.